Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye oo idinku soo noqotay oo idin salaamayso oo caafimaad qabta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Say i tihiin? Warka isoo siiba, warka iisoo taana taaneeya, taana taana ii siiya, warka iisoo kooba kooba, ii warrama caafimaadkiina meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye. Aad baan idinkaga mahad celinayaa saa barnaamijyadeeda u fiirsataan, saa u share garaysaan, saa like-ta u saartaan, saa hadalkayga u maqashaan. Jasaakallah khayr. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan odanahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo igu soo dhacday, ya waxay igu soo dhacay waa idinla soo ordaa. Igu soo dhacday arrin oo aan badanaa laga hadlin lagana fakarin, laakiin muhiim ah, muhiim ah oo u ah dadka, muhiim u ah dadka indhahooda waxay arkayaan, qalbigooda wuxuu dareemayo, muhiim u ah shacabka annagana fiirsada, dadka youtuberada oo YouTube-ka soo gala oo shacabka la hadla. Marka adiga markaa subscribe ii saarto, mas-uul waxaan ka ahay waxa indhahaa ku dhacayaan inaan ka fakaro. Marka maanta youtuberadan la hadlayaa waxaa waaye, waxa maadaama uu shacabkii ina fiirsanayaan oo 30,000 oo qof, 100,000 oo qof, 50,000 oo qof, waa dad badan. Hal qof xitaa waa dad badan, waa qof badan. Qof kasta mas-uul baa laga yahay markuu subscribe kuu saaro, waxa indhihiisa ku dhacayaan iyo wax uu arkaayo inaad dadka soo gelinayo ay ka fakeraan waa wax muhiima meesha ku jira. Maanta taasaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Waxa aan youtubada YouTube-ka u arag dad badan oo aan subscribe ii saaran yahay, wax walba aan indhaheena ku dhacaya, mana jeclaysan wax walba inay indhaheena ku dhaca, muhiimna ma aha. Ilaahay baa israaqad badan, Ilaahay baa israaqada dhiiba. Waxaa waaye waxyaalaha qaarkood lasoo gelinayo, intaan lasoo gelin in laga fiirsadaa muhiim ah oo muhiim ah. Teeda kalese, waxyaalaha oo negative-ka ah ama aan fiicnayn dadka oo ku bata, dadka hadday ku bataan qalbigooda uma fiicna. Ya marka meel alla iyo meesha aad fiirsata waxaa waaye, maxaa la dhahaa, waa wax muhiima warka in shacabka loo gudbiyo oo dadka lala wadaago, way fiican tahay, laakiin waa in laysku dhex qaso oo ilaa adduunka xumaan kaliya kama dhacayso. Ya aniga warka waa akhriyaa, hadda warka ma dhegaysto, warka telefishinka ma dhegaysto, telefonkan ka akhriyaa wix cusub oo socda. Laakiin sida awalan u fariisan jiray oo aan telefishinka warka saas ugu xayn jiray, negativekiisa qofka wuu saameynayaa, ama jeclow ama ha jeclaan, wuu ku saameynayaa, aad buu kuu saameynayaa. Marka negativeka warka dadka hala gaarsiiyo, warka dadka gaarsii, wixii dhaca dadka hala socdaan, waa wax wanaagsan. Laakiin mar walba waxaa faraha badan oo iska soo daba noqonayo oo halkaasa dhibaato ka dhacda, halkaasa dhibaatada badan shacabkana dhibaato u geysanaysa. Marka waxyaalo badan oo farxada way dhacaan. Dad ilmo qur-aankii qalinjabiye baa dhacda, gabar qur-aanka dhammaysatay baa dhacda, waxaa dhaca nin iyo wini guur fiican baa dhaca. Guurka waxaa badanaa ka maraya social media ka maqlaysa guurka rafaadka ah iyo guurka ba'ayoo hoogay, guurka ba'ayoo hoogay iyo guurka rafaadka ah iyo dadka ooyaay iyo guur fiicanna waa jira. Dad 60 sano isqabayaa jiro, dad guur fiicanaa jiro, dad guulaystay baa jira. Kuwaasna soo qaata, kuwaasna soo qaata oo dadka shacabka indhihiisu ha arkaane. Ya ta ugu weyn oo aan ta ugu weyn oo kasoo horjeedana waxay tahay nimanka naasaha samaystay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, subxaan Allah, subxaan Allah. Nimanka oo samaystay naasaha samaystay, yaa raba inay arkaan? Ma rabtiin inaa aragtaan nin naag samaystay ee naas samaystay? Inaa aragtiin ma rabtiin? Ma u malaynayo inaa rabto inaa aragtiin indhihiina idinku dhaca. Allaha naga xijaabo, Allaha naga xijaabo, wiilasheennana Allaha ka xijaabo, sharkoodana Allaha naga xijaabo. Wax laystusana ma aha, wax aan arko indhahayga inay arkaan aan rabana ma aha. Ya.
Waxa ay rabaan ha sameeyaan, ayagii ilaahood waaye, ya ayagii ilaahood ay ka dhexaysaa. Laakiin indhaheenna, ya nin saas iska siinaya, xasbana Allah wa nicma alwakiil. Nin saa iska siinayo oo kaamirada dabadiisa lagu aadinayo, astaqfirullah cadiim, astaqfirullah. Waxaas ma rabno indhaheena inay arkaan, indhaheena inay arkaan ma rabno, ya astaqfirullah cadiim. Indhaheena ina marka waxaan mas-uul ka nahay waxaan annaga soo gelinayno oo youtuberada ay soo gelinayaan. Marka ay soo gelinayaan waa inay maskaxda iyo qalbiga ay ku hayaan dadka fiirsanaya, shacabka ah, maybe caruuraa ku jirto. Marka naga daaya, naga daaya, ma rabno, ya ayagay qusaysaa sababta u sameeyeen, ayagii ilaahood bay ka dhexaysaa. Laakiin nimanka naasaha samaystay aad nala horwareegaysaa, naga daaya, ma rabno, ma rabno inaan aragno naasahooda, ma rabno inaan aragno kaamirada meelaha lagu aadinayo, ma rabno indhaheenna. Marka waxyaalaha fiican oo farxadda ah oo dhaca maalin walba dhaca, maalin walba farxad baa dhacda. Adduunku dhib kaliya kama dhaco, adduunyada dhib kaliya kama dhaco, farxadna way dhacdaa. Ya waxyaalo badan oo farxada. Maalin waxaan ujeeday YouTubada Carabta aan ka arkay, aabba ooyaay farxad daraadiis, gabadhiisa adal 20 jir aan ku qiyaasay, Qur-aanka xafiday, ya kitaabka dhan ay xafiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu oynayo farxad ayay islo. Farxaddaasoo kale waa la soo geliyaa, waxyaalaha farxadda kale waa la soo geliyaa si dadka qalbigooda, si dadku un maro Allah iyo markaa YouTube-ka aad tagto ama social media aad hoq dhibaato way saameysaa dadka, dadku way saameysaa dhibaatada, way ayagoo is ogeyn bay saameysaa. Qalbigan marmar wuxuu u fiican yahay farxad, inuu farxad arko, inuu wax positive arko, wax niyadda u fiican arko. Ma aha wayna sameeyaan, wayna soo way soo ay soo geliyaan. Laakiin waxa ugu weyn oon ka u magaciisan waxay tahay Ilaahay wiilasha ha noo hagaajiyo, Ilaahay wiilasha ha noo xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxasan ha nagu hanuuniyo. Ma rabo indhahayga inay arkaan ninnaa samaystay, ma rabo. Ya marmar adoo xataa meesha iskaga jira dhug indhihii aad ku dhacaysaa. Dad badan oo subscribe ii saarana way jiraan oo kalaanadooda aan ku xirnahay. Marka waa idinka codsanayaa, shacabka annagaa mas-uul ka ah. Marka waxyaalaha lasoo gelinayo markaa soo gelinaysaan waxaa waaye ha ahaado wax fiican iyo wax oo waa loo baahan yahay in warka la ogaado, warka suu u dhacaayo. Laakiin war oo niyadda u fiicanna wuu jiraa, wuu dhacaa, maalin walba wuu dhacaa. Farxadda maalinba maalin walbay dhacdaa. Marka waxa farxadda ah dadka Qur-aanka dhameeyey, dadka isku gaboobay si isku qabeen, dadka nimanka naagaha ixtiraamaya, naagaha nimankooda ixtiraamaya, waxyaalaha wanaagga, caruurta baariga ah, waxaasoo dhan way dhacaan. Ya marka haddaad chance u heshin aad soo qaadataan, waxyaalahaasna waa loo baahan yahay in lasoo geliyo oo shacabka farxad markay fiiriyaan ay farxaan. Inta marka la fiiriyaan naag walba cunugeedu u cabsato, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya markaba taasaa idinku waaninaya, waanay iga tahay. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Indhaha waxay fiirsanayaan waa muhiim. Qalbiga oo waxa aan fiicnayn maanta dhan uu arkaayana ma u fiicno. Marka positiveka iyo farxadda iyo magaciisiga iyo definitely ma aha nin naasa samaystay, beridiisana ha lagu aadinina. Astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali, meel walbaa joogta Allah idin xafido, Ilaahay idin xafido meel walbaa joogta. Walaashin Fahiimo waaye oo idin salaamaysa oo aad idinkaga mahad celinaysa kanaalkayga. Aad warkaygana waa maqashaan de, maasha Allah tabaaraka Allah, xafidallah, Allah idin xafido meel walbaa joogtaan. Muraadkeenna qof walba muraadku leeyahay iyo muraadkeennan Ilaahay noo sahlo, kheyrna Allah noogu daro. Walaalahay qaali, indhaheenna annagaa mas-uul ka ah. Indhaheenna waxay ku dhacayaan iyo qalbigeenna wuxuu u dareemayo negativeka. Farxadduna way fiican tahay iyo wararka farxadda ah iyo oo in lasoo geliyo waa muhiim. Aad baa idin salaamaya walaalahay, Allah idin xafido. Hadda waa kaastee, idinma sheegaayo waad samaysaan. Oo horta waxaa kaloo iloobay, walaalahe, marmara waxaan fiiriyaa disliked, disliked-aan fiiriyaa marmar.
50 qof ma ani necab, 50 qof ma dislike ii saartay, ya 2000 ku dhawaad like bay ii saareen. Laakiin indhahayga marmarka waxay ku dhacaan 50 qof ma hadda adduunka joogto ani necab, ya maxaa u dhimay oo timaha caloosha tima ku leh. Xasbuna weligay horta qof ma necbi, ani qof ma necbi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof bini aadan ah ma necbi, kuwa i xumeeyey xitaa ma necbi. Weligayna dislike uma saari, gacantayda dislike ma aadayso. Marka qof bini aadan ah oo walaalkaa ah ooda garanaynin oo waxba kuu dhimin, wala dad caloosha tima kula haajo. Alla habeenkii talow see u seexdaan, talow habeenkii see u seexdaan dadka xaasidka ah, talow see u seexdaan habeenkii. Xaasid Ilaahay ma jeclo, xaasid maaya aflax. Dad caloosha tima kule baa jira. Shaqfir baa idin yiri, shaqfir inta i jecel baa idinka badan. 2000 baa like-ta ii saarto i jecel, inta i jecel baa idinku badan. 50-ka calooshiina tima ku yeesha, timihiina kuwa habeenka idin dhimaayaan, habeenkii ma seexataan, saas oo isku rogrogaysaan, balaaya idin gubaysa, waa timihii caloosha kula haydaan. Marka waa idin salaamaya walaalahay qaali, Allahna xafido, dambigeenna Allaha dhaafo. Hadda waa kaaste, khayr iyo barwaaqo is arka.